Maamulka Puntland ayaa beeniyey in diyaarad qaad siday oo laga lahaa dalka Kenya in laga celiyo garoomada deegaanada maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Maamulka Puntland ayaa beeniyey warar lagu qoray qaar ka mid a warbaahinta gudaha oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay celisay diyaarad nooca qaadka qaada oo laga leeyahay dalka Kenya, taasi oo doonaysa in qaadka miirowga loo yaqaano ay ka dejiso garoomada diyaaradaha maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomaha Puntland, Xuseen Cismaan Lugatuur, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dib u celisay diyaaradda nooca qaadka qaada oo doonaysa inay ka degto garoomada maamulka Puntland.
Arrintaa laleeyahay diyaarado kusoo socday Garowe ma jiraan, ama rakaab ha noqdeen ama cargo ha noqdeen ama qaad ha sideen. Waxaan filaya waxay isku khaldayaan diyaarad waxaa jirtay maalin afraad meelahaasa oo Jabuuti ka timi oo Hargeysa usoo socotay, oo laga yaaba haddii Hargeysa timaado midhaa inay soo gudbi lahayd. Annagu taasi saxa uma hubno, oo Hargeysa inay timaado laga celiyey. Marka waa taata isku khaldayaan. Maanta media kaloo qorayna waan arkayay Boosaaso iyo Hargeysa iyo Xamar. Marka airportada kale warma hayno, laakiin airportada Puntland diyaarad laga celiyey labadii maalmood ee u dambeysay ma jirto. Waxay u badan tahay warbaahinta inay qortay diyaaradaas Jabuuti ka timi oo laleeyahay markii hore waxay ka timi Kenya oo Jabuuti bay qaad dhigtay, Hargeysay usoo socotay. Guud ahaan hawada Soomaaliya way furan tahay, internationalka iyo localka labadaba. Localka hore noo furay bishii hore 15-keedii. Annaga iyo ganacsatada qaadku guud ahaan waa isku xidhannahay, inkasta oo diyaaradda qaadka ah ee hadda Hargeysa laga celiyay mid cusub oo suuqa ku cusub ay ahayd, oo dhici karta ganacsatadu in halkaas sababtooda ay yaraan karaysay. Laakiin ganacsatada qaadka maadaama cashuur bixiyaan, maadaama service badan loo hayo, wada shaqayn iyo sharciyada ay u qaataan shaqada tan oo wasaaradda duulista iyo hay-adaha kale ee dowladda ama sida wasaaradda maaliyadda ka wada dhexaysa oo ay dowladda wada shaqeeyaan.
Hadalka ka soo yaray wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u celisay diyaarad qaad miirow u siiday deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana Puntland ay ku tilmaantay wararkaasi inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin.